Mid ogaada, waxay ka adkaadeen hay-adaheena amniga oo isticmaalaya hubinta dijitaalka iyo tan dhaqanka casriga ah dhammaan dembiyadii lagu geli jiray xirfadaha ay ka mid yihiin dilalka gaadmada ah, ku qarinta agabyada dembiyada, gaadiidka rayidka, ka bilow Faykoon ilaa gawaarida xamuulka. Raaxa ahaadeene ama mid dadweyne, ka sheekeen iyo gocasho ma leh wixii aan soo marnay ee bartamaha Xamar iyo xarumaha dowladda ka dhici jiray. Ma jirin dhacdadan Godka Jilacow ka hor hubin u gaara gawaarida afarta ciidan, si gaara milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Waana dhaqan soo jireen ah iyo haybad iskeed isaga abuurantay in laga dhiga gacan furan iyo xorriyad siin gawaarida buufsan, maadaama ay dagaal u joog yihiin ciidamadeenna. Yeelkadeeda waxaan ilduufnay halis cusub oo ay tijaabadeeda argagixisada soo dedejiyeen kadib guuldarooyinkii nafeed iyo midii maaliyadeed ee ay ka dhaxleen gumaca kaltanka ah ee dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka. Noocan Haylakusta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano namber 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Aan dib idinkugu celiyo Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta. Marka laga taga ciriiriga aan la xakameyn karin ee caadada u ah dekada ilaa iyo Ceelgaabta, ahna meesha keliya ee daqiiqadaha ku dheereysay, ma jirin habraac amni oo lagu baajin karay dhacdadan. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayay naftii haligihii meesha ugu dambeysa uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood. Ma jiro maxbuus baxsaday 86kii tuhunsane ee halkan ku jiray. Rafashadoodii midna ma fakin, midkoodna kama soo bixin halkan isagoo badqabo. Dagaalamayaashii waxaa laga waraabiyey aboolkoodii ahaa in hore iyo halkii ay rabeen loo diro. Haddaba waxaa marka noo furan hal waddo oo waajib nagu ah, waana dhabbaha hubinta qof kasta iyo gaadiid kasto, xataa may ahaadaan kuwa qafilan ama gaashaaman. U hoggaansamidda xeerarka amniga xarumaha dowladda, kuwa gaarka ah iyo xakamaynta hubka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.